Boqorka kubadda cagta Masaarida Maxamed Saalax ayaa dhigay rikoor kale kadib markii uu noqday xidiga afaraad ee ugu safashada badan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Xidigan ayaa kulankii shalay ay la ciyaareen naadiga Brighton waxa uu ahaa kii 300aad. Kulankan oo ahaa kii 37aad ee horyaalka Premier League ay kooxda Liverpool ciyaartay. Saalax 10 gool ayuu ka dhaliyey keligii kulamada horyaalka Ingiriiska ay isaga horyimaadeen Brighton, waana tirada ugu badan ee ciyaaryahan uu ka dhaliyo horyaalka hal naadi. Saalax kooxdiisa waxa uu u horseeday inay ku guulaysato koobkeedii 20aad xilli cayaareedkan, isna waxa uu dhaliyey 28 gool. Sidoo kale kulankii shalay wuxuu u ahaa kii 400aad ee kooxda uu u safto tan iyo markii uu kusoo biiray, waana rikoor cusub oo uu kusoo kordhiyey sanadihii uu kooxda la joogay. Haddaba yay yihiin ciyaartooyda kale marka laga soo tago Saalax ee horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska inta badan saftay? Saalax ayaa ku biiraya saddex ciyaaryahan oo Afrikaan ah oo wax ka badan 300 ka ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Ciyaartooydaasi laba ka mid a waxay u dhasheen dalka Ivory Coast, waxaana ay kala yihiin Kolo Toure. Waxa uu ciyaartooygan horey ugu soo ciyaaray kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Waxa uu saftay 353 kulan horyaalka Ingiriiska. Wilfried Zaha oo isna kasoo jeeda dalka Ivory Coast waxa uu u ciyaaray kooxaha Manchester United iyo Crystal Palace. Waxa uu u saftay 305 kulan. Iyo Georges Pierre Ayew, ciyaartooygan waxa uu kasoo jeedaa dalka Ghana. Wuxuu u ciyaaray kooxaha Leicester City, Crystal Palace, Swansea City, Aston Villa, waxaana uu saftay horyaalka Ingiriiska 303 kulan. Dhanka kale, Saalax iyo ciyaartooyga kale ee wadanka Nigeria Victor Osimhen waxa ay xilciyaareedkan u suurageliyeen in kooxahoodu ay ku guuleystaan horyaalada Tarkiga iyo kan Ingiriiska. Ciyaartooyga wadanka Nigeria Victor Osimhen ayaa shalay waxa uu kula guuleystay kooxda Galatasaray horyaalka dalka Turkiga. Wuxuu noqday halyeyga u soo baxay kooxda dalka Turkiga. Dhinaca kale, Saalax ayaa isna kula guuleystay xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska. Labadan ciyaartooy waxay asal ahaan kasoo jeedaan qaaradda Afrika.